Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Maanta waa Khamiis, waa barnaamijkeennii galabnimo, taariikhduna waa 4-ta Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Gaza halkee maraysa, howlgalkii difaaca usha Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam loogu magac daray halkee wax marsiinayaan, muqaawamada oo weerar ku qaaday ciidan Israa'iiliyiina oo dukum daakum ka dhigtay, Israa'iiliyiinta oo iyaguna duqaymo ku asqaysiinaya Gaza. Xaaladda wararkii ugu dambeeyay dagaalka socda ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo goor dhoweyd markab maraya Badda Cas nagta ka saaray. Haddaba xaaladda markabku waa sidee? Faahfaahin baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Barnaamijkan waxaynu xooggiisa kaga hadli doonaa xaaladda Gaza iyo dagaalka ka socda haddeer. Gaza nagtaa la isku hayaa. Haddaba waxaynu marka hore ku hormaraynaa khasaaraha ay geysteen weerarada dhinaca cirka ah ee Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay, saakay ilaa haddeer aan idila hadlayo, wixii khasaare ay reer Gaza u geysteen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay 79 ayaa ku dhimatay laga soo bilaabo aroortii saakay duqaymaha Israa'iil oo bartilmaameedsanaya Gaza dhinaceeda bari ilaa galbeedka Gaza intaba maaragtay waxaa la sheegayaa inay duqaynayaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay 79 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay ciidamada Israa'iil markii ay aroortii saakay oo Khamiis ah ay duqaymo ku bilaabeen halkaas ilaa maanta.
Goobo kala duwan oo ka tirsan Gaza ayay waxaa la sheegay inay ciidanka Israa'iiliyiinta ah duqaynayaan. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale dad ku dhow 200,000 oo muwaadiniinta reer Gaza ah ay diideen inay ka qaxaan deegaanadooda, waxayna sheegeen inay markaa ku sugnaan doonaan goobahooda. Way dad badanaa qaxay, laakiin dad ku dhow 200,000 oo qof meelaa u socno male dheh. Soo wada, waxaynu ku jirnaa Casaa Muusa, difaacaas aan ku jirnaa yidhaahdeen. Marka saaki marka ilaa hadda warbixinada waa soo dhacay, waxay leeyihiin 79 qofaa dhimatay oo Gaza ku dhimatay duqaymaha Israa'iil meelo kala duwan ay ka fulisay. Waaye Casaa Muusa maxay sameeyeen saaki? Waa ku wadaynaa qaybta iska caabinta, magacii ay la baxeen oo howlgalkan wax iskaga caabinayaan ayagaa ku magacowday Casaa Muusa. Waa tahay marka dhankan difaaca isaguna Casaa Muusa maxaa la sameeyey? Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray. Jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus waxay sheegtay inay duqaysay xarunta hogaaminta ciidanka Israa'iil ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay jabhadda Saraya al Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa maantoo Khamiisa waxay sheegeen inay duqeeyeen xarunta hogaaminta ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen deegaanka Xayi Zaytuun, kaasoo ku yaala magaalada Gaza, waxayna sheegeen inay hoobiyayaal si xun ugu duqeeyeen. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in Kataa'ib Shuhadaa al Aqsa iyaguna ay markaa weeraro ka qayb qaateen weerarada lagu qaaday ciidanka Israa'iil lagu qaaday. Dhanka kale muqaawamada ayaa waxay sheegeen Arbacadii shalayto in markaa howlgalkooda ay wax isaga caabinayaan ay ugu magac dareen Casaa Muusa, taasoo ah ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Waay marka ilaa hadda marka dagaalka wuu socdaa, laakiin nin walba tabartiisa uu dagaalamayaa. Nimankan diyaaradahay ku duqaynayaan meesha, nimankanna hoobiyayaal iyo waxay haystaana iyaguna meesha ay joogaan la dhacayaan. Macnaha weli laysma fara saarin, macnaha infantry-gii weli ma bilaaban. Haddii ay dhulka kusoo galaan diyaaradaha way yaraanayaan. Hadda weli baqdinay qabaan, diyaaradihii duqayntoodii ayay ku jiraan. Waxyaabaha la yaab kale ee Jaziira ay soo bandhigayso maanta oo aada u qosolka badan waxaa ka mid ah baraha bulshada dhan waxaa qabsaday sawir la sheegay in markaa uu ka tarjumayo Casaa Muusa iyo ciidankan horarka ah ee Israa'iil ee iyagu markaa doonaya inay Gaza ay ku degaan oo ay qabsadaan. Marka sawiraa laga sameeya leedahay oo aad layskula dhex marayo baraha bulshada. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira waxay leedahay dadka baraha bulshada isticmaala waxay aada u hadal hayaan Casaa Muusa, ushii Nebi Muuse, waxayna sheegeen inay ushaa marka dambe ku tegi doonto oo ay cuni doonto waxa soo galay. Haddaba Aljaziira oo mid ka mid a soo qaadatay sawirada ugu saameynta badan ee baraha bulshada maanta ay dadku isla dhex marayaan. Sawirkan waxaa ka muuqda taangiyada Israa'iil oo masas waaweyn loo ekeysiiyey iyo Alyaasiin oo isaguna markaa loo bedelay, wuxuu noqonayaa laleeyahay Casaa Muusa ayuu isku bedeli doonaa laleeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay warbixinta waxaa ku qoran oo laysla dhex marayo, qof walbaa share garaynayo, Gaza way isdifaaci doontaa oo way iska caabin doontaa, wayna guulaysan doontaa Ilaahay idamkiis. Waxaana lagu soo gabagabaynayaa aayadda dhahaysa "Fa idaa hiya talqafu maa ya'fikuun", macnaha markii laga hadlayay Nebi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray. Marka sawirkan ayaa waxay leedahay Aljaziira wuxuu ahaa sawir si weyn saameyn ugu yeeshay hadda meelo kala duwan. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Nimankii Xuutiga ma hoyanayaan, way wadaan. Waatay saaki Garoonka Ben Gurion weerareen, nagta ka saareen, shalay dhowr meel weerareen. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa daaya goor dhoweyd hadlayo wuxuu lahaa nimankan naftii noo keeneen, markan haddana midaan ku dhigno alyaabaa soo socay dheheen. Marka hadda war goordhow soo baxay waxaa leeyahay marka badda marayay ayaa waxaa la sheegay in ay Xuutiyiintu gantaal la heleen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday markab marayay Badda Cas, kaasoo la sheegay inuu ku dhowaa meel ku dhow uu marayay xeebaha Yaman. Waxaa la sheegayaa hay-adda iyadu markaa dhanka ganacsiga badaha Britain u qaabilsan maantoo Khamiisa waxay sheegtay in gantaal uu ku dhacay markab marayay Badda Cas, meel ku dhow xeebaha dalka Yaman ayuu marayay leedahay. Haddaba waxaa loo malaynayaa in weerarkan ay ka dambeyso jamaacada Xuuthiyiinta oo iyagu markaa la diriirsan Israa'iil, horeyna ugu hanjabay maraakiibta Israa'iil iyo kuwa xidhiirka laleba inay weerari doonaan. Haddaba hay-addu waxay sheegtay warbixinada ay heshay in markaasi 178 mayl badda dhinaca waqooyi galbeed dekadda Xudayda markabka uu marayay, waxaana la sheegay in markaa ay sheekadu qabsatay. Xiriir aynu la sameynay yidhaahdeen markabka, waxay sheegeen in khasaare nafeed aanu jirin, balse markabka wax lagu dhuftay. Ma jiro marka ilaa haddaan idila hadlayo warbixin cusub oo Xuutigu ay ku faahfaahinayaan weerarkan oo la sheegay goordhow inuu Badda Cas ka dhacay. Haddaba sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbi doonaa wixii warara ee soo kordha, gaar ahaan arrimaha Ukraine iyo waxaynu ka hadli doonaa Russia.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu kusoo qaadanay macluumaad iyo warar ku saabsan qaybihii hore Gaza iyo arrimaheeda iyo howlgalkan qabsaday indhaha caalamka ee difaaca Gaza oo loo bixiyey Casaa Muusa iyo sawirada laga sameeyey ayaynu barnaamijka qaybtan ku qaadan. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan arrimaha Ukraine. Ukraine sheeko yaab laha ka socota. Nimankii Yurubiyanka waxay leeyihiin waa damaanad qaadaynaa amniga Ukraine, ciidamo Yurubiyanaa geenaynaa, Maraykankana waa nagu taageerayeen. Ruushkana awal waa diidanaa in meesha loo soo dhowaado. Ruushkii markuu arkay in Ukraine aynay markaasinaba uga baxsanayn oo ay leedahay Ruushku waa ilaqaa, waa inaan helaa maaragtay kaalmo helaa, Ruushka isaguna sheeko la yaab loo la yimid. Waxay soo jeediyeen Ruushka iyaguna inay maaragtay Jineeska ciidan keenaan. Taas marka ma ogola nimanka Yurubiyanka iyo Maraykanka. Marka sheekadii weli way qasan tahay, inkastoo Trump laftirkiisa uu lahaa Putin iyo Zelenski labadaba inay heshiiyaan ma rabaan. Marka sheekada Ukraine weli way qasan tahay. Yurubiyankii ayaa laakiin dagaal culus wada oo ka hadlaya arrintan oo doonaya sidii Ukraine, maadaama la yidhi NATO ma geli kartid, inay hesho damaanad amni. Taasoo marka ay leeyihiin haddaanay damaanad helin Ukraine waa lasoo cunayaa, ninka Putin la yidhaha Yurubtan kalena waa cunayaa. Marka waa inaynu ka hortagnaa Ukraine, gudaheeda aynu difaac ka samaynaa. Marka sheekadaasoo iyaduna way soo korortay.
Xaaladuna halkaasay maraysaa. Barnaamijkayga galabnimo, asxaabay, waa naga intaa. Haddii Alla idmo, waxay soo kordhaa barnaamijka caawa noo ballana. Like gareeya oo share gareeya, fakarkeena iyo aragtidiina idinkuna kasoo dhiibta. Hawsha iyo dagaalka ka socda Gaza aragtidiina kasoo qora. Haddaad cusubtahay, subscribe ka iloob YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan markale kulmayno, nabadgelyo.